Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaada subax xilliga la addimo. Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaadka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii khawaarijta ah. Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaaladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobagaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriiray magaaladii hareeraheedii lamaa iyo 20 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka. Khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda khawaarijta, qiyaastii meydadka hadda la hayo waa 30-meeyo, laakiin waxay qaateen oo la hubaa meydad kale iyo dhaawacyo badan oo gaaraya ilamaa 60. Khasaarahooda dhimashadu wuu gaarayaa, dhaawacooduna ilaa 50 ayuu kor u dhaafay xogta aan helayn. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay ku soo weerareen oo la fashiliyey gaari qaraxa oo ciidanku ay isla markiiba intuusan goobta soo gaarin ay meeshaasi ku qarxiyeen, wax khasaarahana ciidankeenna isu ku soo gaarin. Waxaa sidoo kale dhacday oo berber socday dagaalkan duqaymo saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ay ku garab siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna ilaa saddex duqayn oo markii ay laabteen kadib lagu sii wado haddeertaan sii noqoshadoodii. Waxaan hubinnay in labadii nin oo hoggaaminaysay maleeshiyaadkaas khawaarijta in halkaasi lagu dilay, waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Daadullah oo dadka deegaankaasi aada u yaqaanaan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeday, iyo mid kale oo Saabir la yidhaahdo oo gobolladan Baay Bakool ka soo jeeday. Labadaas nin oo labada nin oo hoggaaminaysana meesha ayay ku baktiyeen. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhabar adayg ku dhabar adeygay difaacyadaas oo muddo 2 sano iyo bar ka badan difaacyadaas ku jiray, siday u tageen sanadkii 2023-dii bishii Janawari markii la qabtay magaaladaas ayay weli u joogaan una difaacayaan goobtaas. Waxaan bogaadinayaa ciidamada deegaanka oo mar walbaba garab siiya ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dagaal haddii uu dhaco shuhaddana way imanaysaa, dhaawacna wuu imanayaa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shahaadadooda uu ka aqbalo, jannana waa mujaahidiine, jannana Ilaahay ugu beddelo. Eheladoodiina waxaan leenahay wiilashiinnu xaq waddo xaqa ayay ku geeriyoodeen, Ilaahay iidankiisna waa la maamuusi doonaa ehelkooda iyo carruurtii ay ka tageen. Sidoo kale dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaaradihii ciidanka xoogga dalkaan u dirnay oo hadda saacaddan hadda la joogo ka soo daadguraynaya meeshaas, keenayana si loogu dabiibo isbitaallada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii waddo dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee dalka Soomaaliya looga nadiifinayo. Dagaalka argagixisaduna dad bay ciyaar ciyaar la tahay, dagaal sahlan maahan, waa dagaal dhaqaale badani uu ku baxo, waa dagaal naf badani ay ku baxdo, laakiin ay iska fududahay in qof siyaasiya intuu meel iska soo istaago inuu ciidanka iyo dowladdaba dhaliilo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, wiilashiinnii waa kuwaasaa furimaha hore iyagoo difaacaya si nabadgelyo lagu noolaado magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, si dadka Ceeldheer ay u noolaadaan, si sharaf leh ugu noolaadaan oo aysan kooxaha argagixisadu dib ugu soo noqon. Waa kuwii 16kii sanoo ka horreeyey markii la xoreynayay haystee, inaysan dib ugu soo noqon waa kuwaas u dhimanaya. Waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka in la garab istaago oo lagu garab istaago dagaalkaas xaqa ah iyo jihaadkaas ay ugu jiraan dalka Soomaaliya in la xoreeyo. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan bogaadiyo mar labaad taliyaasha ciidamada xaggaas, guddoomiyaha degmada Ceeldheer, bulshada reer Ceeldheer, bulshada Xarardheere, bulshooyinka Shabeellada Dhexe degan oo magaalooyinkii loo gurmaday oo dhan oo ciidanka gurmadka ahi ay ka tageen, dhammaantood waxaa weeye waa bogaadinaynaa. Waxaa weeye dagaalka khawaarijtu meel kastay isaga yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay isku gurmadaan meel kastoo khawaarijtu ay isku dayaan inay dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in khawaarijta wakhtigoodii iyo gabolkoodii uu sii dhacay, waayihii la buunbuuni jirana laga yimid. Waxaad ka warqabtiin labadii bilood oo u dambeysay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamadeenu guulo badan ay ka keeneen, dad waaweyn looga dilay, Zabiid iyo Caanoole laga xoreeyey, sidoo kale laga xoreeyey Awdheegle, maantana Beriire laga xoreeyey, maantana ciidamadeennu inay ku hareereysan yihiin degmada Awdheegle oo aan sidaa hadda aan u hortaagannahay bulshada Soomaaliyeed aan u soo hor istaagi doonno, annagoo u sheegayna in degmada Awdheegle khawaarijtii gacantoodii laga qabtay. Gabalkii khawaarijtu wuu sii dhacayaa, wayna sii socdaan. Naftu awalba waxay uga jirtay baraha bulshada iyo kooxo siyaasiyiina oo naf ka raadinayey, laakiin waxaan taas been yidhi ciidamadeena geesyada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay meydadkoodii aruurinaya si loo asturo. Xataa meydkii iyo dhaawac waxaan ilaaway in dad noolna laga hayo kooxaha khawaarijta ah oo maanta Ceeldheer looga qabtay. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, waannasru liquwaatina almusallaxa albaasila. Guusha waxay u dambayn doontaa ciidankeenna, guusha waxay u dambayn doontaa shacabkeenna, guusha waxay u dambayn doontaa ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.